Odayaal dhaqameed iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la sameeyo guddi iyo, bay yidhaahdeen, maxkamad gaar ah oo iyadu ka shaqeysa soo celintii hantidii la kala boobay xilligii burburka, taasoo isugu jirtay mid guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay iyo mid gaaraba. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa Muqdisho faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Oday dhaqameed iyo waxgaradkani oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay guud ahaan halka ay marayaan xaaladaha dalka iyo isbeddelka dalka ka dhacay iyo fursadaha ay haysato dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa in mar kale burburto dowladda Soomaaliya, ayaa waxa ay qodobo dhowr ay u soo jeediyeen madaxda dowladda. Qodobada oo ay kamid ahaayeen baaqay u dirayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaa uu ku aadanaa in la sameeyo guddi iyo maxkamad gaara oo ka shaqeeya soo celinta hantida la kala boobay xilligii burburka. Ugu horeyn odayaasha ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankooda, iyadoona intaa kadib goobta laga akhriyay war-saxaafadeed wadajira oo ay soo saareen.
Soomaaliya waxaa la degay cadli darro, amni darro iyo dhibaato. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa in ay ummadda Soomaaliyeed u horseedo ammaan iyo nabad iyo xasilooni iyo dib u soo celin ummaddayadii ku dhuntay caalamka. Haddii aan la helin, weel salkuu ka unkumaa baa la yidhi. Magaalada Muqdisho cadaalad iyo midnimo haddaan laga abuurin, waxay noqonaysaa inta joogtana inay ka tagto, dowladdiina dib ay u burburto. Taas ayaanu qayladhaan ka nahay. Waxaanu doonaynaa in hantida dadweynaha oo hoteelada degan waqtulxaadirka looga saaro dadka ku jira.
Dowladda waxaan ugu baaqnay in ay Xamar laga dhigo meeshii ummadda Soomaaliyeed jacaylkeeda iyo kalgacaylkeeda iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed ay ka bilaaban lahayd ee bayskii ahayd inay noqoto Muqdisho. In la celiyo guryaha dadka ee la haysto oo guddi ay dowladdu u saarto iyo maxkamad iyo ciidan u gaar ah, oo ay nasiib darro tahay iyadoo qarankii Soomaaliya uu Xamar joogo oo madaxweynihii joogo oo ra'iisul wasaarihii joogo in guryo maaragtay shakhsiyaad leeyihiin oo ummaddii Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay qayb guryihii ka haysatay iyo beerihii. Waa nasiib darro wey runtii. Caalamkana aan leenahay tallaabaan qaadnay oo horey baan u soconnaa oo waxbaa noo wanaagsan. In la qaybiyo maamulka Muqdisho ka taliya oo uu noqdo maamul ummadda Soomaaliyeed u dhammaystiran oo Soomaalinimadii ay maaragtay halkaas bays ay noqoto laga soo celiyo.
Laakiin haatan waxaan ku fadhinaa beesha Daarood weeye. Waxaanu sheegaynaa oo aanu doonaynaa inaanu caddayno 22kii sano wixii la goobaayey oo Soomaali isugu iman weyday inaannu dhankayaga diyaar u nahay, inaannu dhinacayaga diyaar u nahay ayaan doonaynaa inaanu caddayno mowqifkayaga. Waxaanu leenahay Soomaalidan kale laga dhawaajiyey oo 4.5 la leeyahay, khaasatan caasimadda oo Muqdisho ah, ummaddii ku noolay 22kaa sano, waxaan leenahay war ma idinka faysaa intaasoo diyaar ma utihiin Soomaalinimo? Dowladda waxaanu leenahay dee xukuumaddaa la yidhaahdaa, xukuumadda waxba gacanteeda kuma jiraan, dee beelaha wax gacanta ugu jiraan. Hanaankii marka beelaha gacantooda wax uga soo noqon lahaayeen, wixii la wadaagay u soo noqon lahaayeen, qalbigii oo Muqdisho ah oo Banaadir ah oo caasimaddii Soomaaliya ah ma ku soo ceshanaa ka hor wixii ahaan jirtay 22 sano ka hor?
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.